Xasan Guuleed Stadium ee magaalada Jabuuti waliba la gabagabeeyey tartanka banooni lugta ee markaasi dhexeeya kooxo shal duwan markaasi ku ciyaarayaan heerka koowaad ee horyaalka Jabuuti. Tartankan waliba la ka dhigay magaca ulxayka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waliba soo qayb ku hay ololaha doorashooyinka ee dalka ku dareera. 10-ka koox ee uga galay tartankan waliba markaasi ka dambeeyaan iskeelina galabta finalka wada ciyaarayana kooxo markaasi shalay kooxda Gandar Maria iyo waliba Ilaalada Jamhuuriga. Musharax ulxaya dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo waliba si rasmi uusan heli tartanka. Ciyaartan waa haysto markaasi xiisiya xamaasad leh, islamarkaasna iyo markaasi handaawash saada mas-uuliyiin iyo weliba dadweyne kale taageerayaalka lamada kooxyana markaasi dareen u muujiyaan.
Maanta waxaan joognaa garoonkii weynaa ee Xasan Guleed baan joognaa. Labada kooxood oo ciyaaraya labadaba waa kooxdaydii. Waxaan leeyahay kalameeya haqgaan baan leeyahay, kalameeya haqgaan baan leenahay. Taageeraha madaxweynahana waxaan ku taageeraynaa season mandaga. Waxaan leenahay jirow joog, waxaan leenahay halkaa iyo wax ka badanba sii joog baan leenahay madaxweynaha. Haddaan dhalartii kaartakaad ee afrad aan nahay, waxaan leeyahay madaxweynaheyna qaaliga halkaa yaan leenahay jirow joog waa kaa. Jimcaha iyo doorashadana waa run. Waxaan leenahay insha Allah 2 cishaa noo hadhayba, beriga kaleetaa noo hadhay ayaan ujeedaa. Insha Allah waxaan leenahay jimcaha doorashadana 10-kiiyo barkaba saxaaradu inay dhammaato, saxaaradu inay buuxdaa 10-ka iyo barkaba waa inay saxaaradu buuxdaan waan leenahay. Taageeraha madaxweynehena, madaxweyne aad baan u jecelnahay, madaxweynehena qaaliga ee qiimaha aayaha leh.
Waxaan leenahay madaxweyneheenna hambalyo. Waxaan kaloo leenahay oui sixième mandat, sixième, septième, huitième baan leenahay. Madaxweynaha hambalyo baan leenahay. Maalinta jimcahana hadduu Ilaahay neeraaho ammaanada hayno, 12-ka waa inay saxaaradu buuxsamaan baan doonaynaa.
Doorashada madaxweynaha waxaa leenahay mudane madaxweyne noo joog mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad ilaa mar toddobaad noo joog baan leenahay. Waa ku taageersannahay, waa ku garab joognaa, waa ku daba joognaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa kooxda waxaan taageersanahay jeerta ayaan taageersanahay, waxaana u rajaynayaa guul baa u rajaynayaa kooxda jeerta Ilaalada Jamhuuriga. Dhammaantiin waan isalaamay. Insha Allah maalinka vote-kana waxaan leeyahay hala camiro, saxaaradaa la buuxiyo.
Ka hor madaxweynaha siduu dhalinyarada fursad u siiyey iyo dalkooda?
Wallahi madaxweynaha fursado badan buu qabtay oo ka mid tahay jaamacadda, ka mid tahay dhakhtarada, ka mid tahay garoonka weyna ku ciyaarayno. Kolley waa arki kartaa bilicdiisa ka muuqata, waa waxqabadka madaxweynaha ka mid tahay. Waxa kaleeto madaxweynaha aan ku taageerana waxay tahay waa amniga dalka ka jira iyo siyaasaddiisa hufnan qof kastaba ka qayb qaadan karo weeyaan.
Waxaan leenahay aabbo jiro joog, madaxweyne adaa dhulka noo iftiimiye, aabbo jiro joog baan ku leenahay, guulnana ku rajaynaynaa aabbo. Maanta wallaahi maalinta jimcaha insha Allah cashuurteena lama soo koobi karayo. Aabbo farxad noogu joog iyo nolol ku joog aabbo.
Dhalinyarada iyo fursadaha suu siiyey ka hor madaxweyne?
Wallaahi fursado badan baan dhakhtarona la sameeyey, iskoolo waxbarashaan baranaa. Marka waxaa leeyahay aabbo khayr iyo guul baan ku rajaynaynaa.
Maalinta doorashadana waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu noo helo, isagu noo badiyo, uu noogu soo noqdo. Waa kaa.
Ka hor madaxweynaha siduu dhalinyarada fursad u siiyey waxbarashadooda iyo
Fursado badan buuna siiyey, waxbarashuuna siiyey, dhakhtaruuna siiyey, wax kastaanuuna siiyey, alxamdulilaah. Waxaanu ugu baaqaya inay madaxweyneheena u wala footeeyaan, ay isagoo u wala jiraan, isaga maxay haydeen ay dib labaad noogu soo celiyaan.
Inka dambe gool waliba ay ratay kooxda kubanooniga lugta ee markaasi Ilaalada Jamhuuriga, iyadoona rigooro koobka markaasi qaaday. Ulahayka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi magaaji la ka dhigay tartanka yaana koobka guddoonsiiyey kooxda guuleysatay. Maha Caska Wartel Karlaaday, Jabuuti.